Lagu dhiirado in ilmaha wax la baro, ha lagu dhiirado in gobollada dalka. Muqdisho waa dhisantay, waxna waa dhiman yihiin. Hal wejiga ku xiga ha laga dhigto oo halkudhig ha la sameeyo, aan dhisno deegaanada kala duwan ee dalkeenna. Horena uu sheegay fanaankii naga tegey, nagala soo qayb galay xafladdan, oo yidhi cilmigu markaad dhalato ilaa iyo intaad ka dhimanayso waa kula socdaa, markaad dhimato ayuu soo xirmay. Inta ka horeysa waxaad haysataa fursad aad aqoontaada iyo mustaqbalkaaga dhinac walbaba aad wax uga bedeli karto iyo aakhiradaadaba. Waxaan rabaa marka kale inaan mar labaad u mahadceliyo, idhaahdo hambalyo dhammaan qalinjabiyaashii ka qalinjabiyey jaamacadda Somerville shalay iyo maantaba. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo waalidiintii, aabbo iyo hooyo, walaal ka weyn hadduu yahay. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay waalidiintoodiiba ay hore u dhinteen oo walaal uu dacminaya ama uu gacanta ku hayay muddooyinkaas dheer. Waxaan idin leeyahay, wakhtigii adkaa, jidkii dheeraa ee aad soo marteen weli waa hortiinna. Maanta waa soo gabagabowday waxbarashadii bajularka, laakiin annagoo iskaashanayna waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow inaan ka wada qayb qaadanno. Ilaa aqoonta carabka ayaa lagu mariyey, ma dhammaanin. Waa inaan dhadhansanno oo amuudsanno. Waalidiintana waxaan rajaynaynaa inaan garab ku siin doono ciddii danaynaysa inay aqoontooda ay horay u sii wataan. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, annagoon kala harin oo macallin iyo mas'uulkii jaamacadda, guddoomiyaha iyo ardaydaba waa isu hambalyaynaynaa. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin kulligiin, hambalyo, hambalyo. Waktigu waa kulul yahay. Waxaan rajaynayaa hal point oo muhiim ah oo dardaaran ah. Ardayay, ogaada, haddii aad dhammaantiin rabtaan inaad markaad jaamacadda ka baxdaan aad kulligiin shaqo ka wada heshaan ama aad ka wada shaqaysaan Xamar ama Muqdisho keliya, ma suurogelayso. Taasna waxay beenaynaysaa ama ay niyad jabinaysaa waalidiintii soo dadaalay, jaamacaddii wax idin soo bartay, waddankii aad wax ku barateen, oo asagoo weli daafaha ka qalalan oo ka dhibaataysan oo aqoontiina meel walbaba looga baahan yahay, ilaa iyo Xamar marka laga bilaabo ilaa iyo gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta looga baahan yahay. Haddii aad joogtid Xamar kaliya aad tiraahid suuragal ma ahan. Waxaan rajaynayaa in aad volunteers noqotaan meel walba. Maanta haddii nin soo bartay financial management ama soo bartay humanity ama soo bartay qaybaha kala duwan oo computer technology ka mid ah, shariikad kasta iyo company kasta, ama Gaalkacyo ha ka furnaado ama Garowe ha ka furnaado ama ha ka furnaado Baydhabo iyo Gedo, dhammaantood waa u baahan yihiin dadkaas wax bartay inay ka faa'iidaystaan. Laakiin problemka wax kale maahane, adiga ayaa raba keliya inaad hooyo iyo aabba ag joogto keliya, suuragal ma aha. Aniga dhakhtar ayaan ahay. Waxaan ka soo shaqeeyey markaan jaamacadda ka baxay, waxaa iigu horreysay magaalada Dhuusamareeb, waxaa iigu xigay magaalada Gabiiley, waxaa iigu xigay magaalada Jilib, waxaa iigu xigtay gobolka maxay ahayd Xamar, oo aan muddo dheer iyana ka shaqeeyey oo dhibaatadii iyo dagaaladii oo dhan aan ka mid ahaa dadkii shaqaynayay. Ugu dambayntii 17 sano oo ka mida noloshayda haddana waxaan ka soo shaqeeyey degma la yidhaahdo Ceeldheer iyo Xaradheere, labadaas degmo oo la yidhaahdo, aniga iyo dhakhaatiir fara badan oo hadda imaqlaaya, qaarkood laga yaaba inay imaqlayaan ama i dhegaysanayaan. Waxaa loo baahan yahay, suuragal ma aha haddii aad dhammaantiin Maxaan u soo qaatay hadalkaas? Waxaan u soo qaatay waddankii hooyooyinkeennii iyo carruurteennii waxay u dhimanayaan caafimaad darro, waxay u dhimanayaan aqoon darro, waxay horumarkeenna ama ganacsigeennu u horumari laayahay aqoon darro weli. Laakiin haddii intaanoo qalinjabisay maanta uu mid walbaba shaqo u doonto degmooyinka iyo gobollada kala duwan, horumar degdeg ah ayaa la dareemi doonaa, iyo dhaqaalaha laftiisa oo soo kabca, iyo dadka ay bulshada aad u tagteen aad aqoonta u geyseen oo dhiirada inay wax bartaan, ilmahooda wax baraan, horumariyaan. Marka waxaan idin leeyahay waalidiinta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ha lagu dhiirado in ilmaha wax la baro, ha lagu dhiirado in gobollada dalka. Muqdisho waa dhisantay, waxna waa dhiman yihiin. Hal wejiga ku xiga ha laga dhigto oo halkudhig ha la sameeyo. Aan dhisno deegaanada kala duwan ee dalkeenna, aanan u shaqo tagno qaybaha kala duwan ee gobollada kala duwan ee dalkeenna. Cid naga hor istaagan ma jirto. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinku soo dhowaynayaa inaad qaadan doontaan fariintii ama fariimihii kala duwanaa ee shalay iyo maantaba ay gudbinayeen mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwan. Maanta waa gunaanadkii. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad iyo aadn idinkugu hambalyaynayaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahayna ha idin sharfo, caafimaad iyo cimri cibaado leh iyo dalkeenna oo horumara ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan soo qaato kelmaddii ugu dambaysay Sheekh Aways, macallinkeenna, maxaa la yidhaahdaa, oo cajiibka ahayd. Waddankaani waa dhaqaaqay, howl horumar fara badan ayaa soo socda. Waxaan rajaynayaa in cid walbana ay qayb ka noqoto, horena loo socdo, lagana gudbo. Wax dhib ah ama culays ah waddankeennu ma arki doono haddii Ilaah yidhaahdo, haddii aan u gudubno meelaha aan rajaynayno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rabaa hal kelmad oo muhiim ah. Waxaan rabaa inaan u yeero arday ka mid ah ardayda qalinjabisay, galay kaalinta koowaad, oo la yidhaahdo Xasan Cabdulaahi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo soo dhowow, aan loo sacbino, waa mahadsan yahay. Yes. Ardaygaasi wuxuu ku guulaystay in shan iyo shan arday oo laga qaatay 22 jaamacadda Carabta ah, jaamacadda Carabta ah ayuu ku guulaystay. Kan wuxuuna ka dhici doonaa barnaamijkaasi Dubai. Waxaan leenahay soo dhowow ustaad, soo dhowow. Waxaan leenahay ardaygaas dadaalkii uu sameeyey iyo magaca jaamacadda soo hoysay iyo waddanka Soomaaliya uu matalayo inuu ka soo dhalaali doono ayaan rajaynayaa. Adeer, waa mahadsan tahay, waana ku hambalyaynaya. Hambali, asalaamu calaykum. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan soo gunaanado labadii maalmood ee qalinjabintii kala duwanaa ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somerville ay socotay, in alla intii ka soo qayb gashay, hobolladii Waaberi ee noo heesayay intaas oo maalmood oo na garab taagnaa, ciidanka Bambayda, qolada maqan iyo qolada joogta labadaba, waxaan leeyahay Ilaahay ajar badan ha idinka siiyo dadaalkii faraha badnee Ee aad geliseen hawshii aad hayseen muddadii toddobaadka ahayd. Ma ahayn hal maalin keliya, muddo toddobaada. Aad iyo aadaan u mahad celinayaa guud ahaan inta ka soo qayb gashay. Ardaydaydana waxaan leeyahay waa idin jecelnahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waagaag, intaysan dhaqaaqin waxaan rabaa sida shalay inaan sameyno. Ardayda xaggaasay ka soo geli doonaan, halkan ayay ka bixi doonaan. Waxaan rabaa in ardaydu saf iyo feelal ay soo galaan, deetana toban toban ay markaasi sawirro ula geli doonaan guddoomiyaha jaamacadda iyo sidoo kale macallimiinta ay lala taagan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.